Bartaa naftu taalla iyo wadnaha bidix baa degtaaya, wadnaha bidix baa degtaaya.
Baddaan weligeedii dhammaanin, biyaha ku jira yaraane, jacayl dhalan baabayne.
Waa wejigii saddexaad ee bandhigga buugga Daryeel Naafo uu qoray Abwaan Khadar Maxamed Deeriye Abwaan Abraar, oo lagu soo bandhigay habeennimadii xalay Hotel Qaryaandhowdaan ee caasimadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaasina kulmiyey boqolaal iyo boqolaal bulsho ah oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Axmed Xasan Iimaan, agaasimaha dabagalka ururka bulshada xafiiska Barwaaqo Marwar Raxma Muuse, gudoomiyaha dhallinyarada deegaanka Soomaalida Cabdisalaan Ibraahim, aqoon-yahan, siyaasiyiin, waxgarad, dhallinyaro iskugu jira wiilal iyo gabdho, bahda baahiyaha gaarkaa qabee Jigjiga, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo iyagu hogaaminaya safarka Abwaan Abraar iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa kala soo qayb galay fanaanka Xariir Axmed oo uu hore uga codsaday qoraaga buuggu inuu hees u soo wada qaado isaga iyo marwadiisa. Horeynba halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cabdilaahi oo ku hadlaya afka qabanqaabada iyo qoraaga buugga Daryeel Naafo Abwaan Abraar, oo faahfaahin kooban ka bixiyey buugga iyo ujeedooyinka ku kalifay inuu qoro.
Waa habeen xurmadiisa iyo xamaasadiisa leh, waa habeen khayrkiisa iyo khayraadkiisa leh, waa habeen dareenkiisa iyo damaashaadkiisa leh, waa habeen raxmaddiisa iyo raandhiiskiisa leh.
Run ahaantii dhallinyarada reer Jijiga waa dhallinyaro aada u qiimo badan, waa dhallinyaro aan maxaan aan is odhan karo dhallinyarada kale way iiga duwan yihiin. Waa markii saddexaadan Jijigaan yimaado, waa markii saddexaadan iyagaan ku soo dego, waa markii saddexaad ay marti qaadaan, balse waa markii iigu horreysay ee madal inta leeg aniga ay camirnaato. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan gudagalay inaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba aan u qeexo waxay naafadu u baahan tahay, waxa ay naafadu rabto, halka ay naafadu doonayso iyo waxyaabaha ay bulshada kala kulmaan. Haddaba buuggan Daryeel Naafo waxaa igu kalifay oo inaan ka qoro dadka baahiyaha gaarkaa qaba, caqabadaha jira unbaa keenay.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay bandhigga buugga.
Khadar waxa uu muujiyey in isaga oo yacnihii naafo ah in dad Ilaahay uu dhammaystiray in uu fikirkooda dhaafo. Buuggan uu qoray iyadoo qurata aanay ahayn, yacnihii fikirka markuu qofku ku fikiro halkeed ka taagan tahay adduunka inuu qofka isku qiimeeyo ayaa suurtagal ah. Waxa aan qaadanaynaa 50 buug baan qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, oon insha Allah aan iibsanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka dhiirigelinta aan kuu haynaana waxa weeye si gaar ayaad insha Allah annaga aad gaar noogu tahay. Dad badan oo annaga kelilkayaga oon wax qabsanayninna waxa aad u tahay waxaad moral baad siinaysaa.
Aad baan ugu soo dhaweynayaa Abwaan Abraar oon kala socday social media ayaa caawa waxaa nasiib ku yeeshay inaan Qaryaandhooda ku kulanno. Aad bayna ay saameyn weyn igu leedahay inaan abwaankaygii garab fadhiistay maanta. Waxaan ku dhiirigelinaynaa abwaanka murtidiisa. Kolley murtidiisa anu korkaasaan kala socday, laakiin waa aragga koowaad is aragnay. Aad iyo aad baan magaalada ugu soo dhaweynaya abwaanka murtidu inoo sido. Midda kale waxaan rajaynayaa insha Allah inaan murtidiisa wadaagno. Waxaan horey u ballan qaaday inaan isaga iyo marwadiisa heestaan ku xusi doono insha Allah. Heestaasna khadkay kusoo jirtaa. Waa heestaan ugu talagalay abwaankii marwadiisa. Marka Abwaan Abraar waxaan leeyahay waa nin abwaana suugaan culus, murti culus inoo xambaarsan. Abwaan, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Sharaf bay ii tahay maanta inaan ku ag fadhiisto. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa magaalada. Aad baan idinka islaamaya.
Naafanimadu ma aha maaragtay lixaadka oo kaa maqan keliya, ee qalbiga ayaa naafa laga noqdaa. Walaalkii Khadar qalbiga Abraar qalbigaa u fayow, waa nin mooraaliyan dhisan, waa nin ku yimaan qaba. Dhallinyarada kale ee kala soo qayb gashay ee ururka naafada deegaanka laftirkoodu dhiirigelin bay u tahay. Iyagana waxaa idin leenahay Khadar Abraar ha lagu daydo insha Allah.
Daweynta quruxda badan leh, kolley gawaadhideedaan la soo galnay, siday walaashu sheegtay, afar gawaadhi baan ahayn. Afarteeda gawaadhiba xuduuddii waan ka soo gudubnay. Waxaan u soo gudubnay si sharaf iyo karaame iyo qiima ay ku jirto oo ay ka shaqeeyeen reer Jigjiga iyo madaxdoodu. Aad baan ugu mahadnaqay.
Yahay, waxaan aaminsanahay inay yihiin dad u baahan in la garab qabto, la garab istaago, loona muujiyo taageero badan.
Walaalkeen Abwaan Abraar oo ay reer Jigjiga iyagu garteen inay dhiirogeliyaan oo ay casuumadda iyagu sameeyeen oo ay bandhiggaa iyo howlihiisaba iyagu sameeyeen, ayaannu annaguna aan invitationkii ama casuumaddii aan ka aqbalnay oo aan walaalkeen keennay madashii ay iyagu u diyaariyeen.
Khadar aan u muujinno dhiirigelin wanaagsan inuu ka sarmari karo nagfog, uu gaari karo meel sare. Buugaag badan iyo aragtiyo badan iyo innovation badan ayuu la imaan karaa. Dhiirigelintu waxay ka bilaabataa annaga, waxayna ku dhammaataa annaga.
U baahan inuu kor u kaco, inaad kor u qaadaan, kiina maaragtay hoos joogan aad kor u qaadaan, kiina kor saaran hore hoos wadaan.
Gabagabadii iyo gunaanadkii munaasabadani ayaa waxay ku soo afmeerantay jawi uu ku dheehnaa kala faa'iidaysi aqooneed. Suxufi Cisqi, MMTV, caasimadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida.